Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio oo khadka taleefanka kula xidhiidhay Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay siday Soomaaliya uga garab taagan yihiin sugidda ammaanka dalka Soomaaliya. Antonio ayaa sheegay inay taageersan yihiin ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, uuna rajeynayo inay Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan u sugto ulana wareegto ammaanka dalkeeda. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ka wada hadlay hanaanka doorashada Soomaaliya, waxaana isla qaateen si degdeg ah loo soo gabagabeeyo doorashada aqalka hoose iyo in arrimaha taagan lagu dhammeeyo wadahadal. Wadahadalka xoghayaha Qaramada Midoobay iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo aaday xilli doorashada Soomaaliya ay ka bixi laadahay khilaaf joogta oo sabab u ah ishaynta madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, kuwaasoo u kala qaybsamay muxaafid iyo mucaarad isku haysta doorashada. Shaafici Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.